Waxay ku wajahan yihiin magaalada Baran. Waxaa qaad isku haysta beesha Warsangeli iyo madaxweynihii dhammaa ee Puntland baajaad isku haysta. Saasay furmaha usoo baneeyeen. Qodobka intaas si qoto dheer aan kugu dul istaagin, waxaad maqlaysa ilaa ay maanta maxaabiis Somaliland iyo Puntland baa maxaabiis isdhaafsanaya. Somaali meel walba hadda attention ka raaysaas waa ku nacasnimo. Sharan yara khayran yara, haddaad siyaasadda ka dhex noqotidna waa dhibaato. War markhaati ma ka aydan Garaad Wiilwaal oo nin jiid waaqa oo halkaas iyo Laascaano u jooga nabadayn? War markhaati ma ka aydan ninkaa ogaadeen Xamse Sayidka nool oo ka degay magaalada Laascaanood, maalintuu diyaaradda fuulayana 25 maxaabiista sii qaatay? Markhaati ma ka aydan? Somaliland iyadoo taa kasoo jawaabaysa, maanta Ciraa hadlay. Wuxuu sheegay in Somaliland ay hadda kadib iyo Khaatumo laba dowladood ee darisa ay yihiin. Yaa sheegaya? Ninka Cisaaq baa sheegaya oo xabaddu ay nagala dhexaysay. Wuxuu sheegay maanta kadib wix kastoo isku socda suu u furi lahaa inuu ka shaqeynayo. Warka anuu ka jawaabaya, haddii warkaasi daacadkaa yahay Cirow, annaguna waa soo dhaweynana wax walba isku socda inay isku furnaadaan. Laakiin hadday xabadi dhankaa jac kasoo tiraahdo ama adiga iyo saaxiibkaa mulaaxaysaan, ogow maanta meeshaas maamulkaas iyo dowladdaas SSC Khaatumo rag difaacda waa ay leedahay. Qodobka maxaabiista, 11 nin buu sii daayey, qabiiladoodan kuu dul istaagaya. 11-kaa nin, shan nin waa Ciise Maxamuud, hal nin waa Cismaan Maxamuud oo waa Bahadir, ninna waa nin Cali Saleebaana, laba ninna waa laba nin oo Dhulbahanta ah, ninna waa nin Warsangeli ah. Labada tobanka, 11-kaa nin waxay ka tirsanaayeen ciidamada Danab iyo ciidamada Duufaan. Haddaan si kale magacooda kugu sheego, ciidamada Danab iyo ciidamada Duufaan labada midna Puntland maaha. Waa ciidamo beesha Ciise Maxamuud si gaar ay u leeyihiin. Waa raggii shalay u dagaalamayay inay SSC Khaatumo ay maamul hesho. Waa raggan maanta la soo daayay, waa rag maanta indhahooda ku arkaya wixii shalay loo xiray. Laakiin markay xabsiga ku jireen, mishaarkiina waa ka jartay Deni. Markii maxaabiista ahaayeenna camera laga duubayay. Wakaas waxaa la Jimcaala cararaya. Jimcaalana halkan ina u hiiliyey qalyaru ahaa, iyadoo 10 guutoo Harti ay dhinac degan yihiin. Maanta markay wiilashii soo baxeen buu halkaa Deni attention ka raadinaya. Cira markuu baaqi ka soo jawaabay ra-iisul wasaaraha, buu Danina wuu kula daaranaya, weli kula daarashu wada. Buu wuxuu yidhi: "Anna berri waxaa sii daynayaa 25 maxaabiista aan cidina abaal uga hayn." Cisaaqo abaal ugama hayaan, cid kale abaal ugama hayso. Cisaaqu maanta waxay rabaa inay wada hadal sameeyaan si nabadii xataa usoo noqoto wax yar. Dhulbaantaha iyo Warsangeligay rabaan. Isaguna wuxuu leeyahay: "Dhulbaanta iyo Warsangeli anaa kaa gadaya." Laakiin Cisaaqu wuu fahansan yahay gondhabka ugu weyn ee XXXL ka inuu yahay Mulaaxa iyo qolada caloosha ushaqaystayaasha ah oo iyaga la shaqeeyo. Dadkuna hadda waxba kama dhegeysan sida saxda. Wallahi erey kastoo afkooda kasoo baxa waa been wey, erey saxa maba sheegi karaanba. Wuxuu yidhi: "Anigana berri baa waxaan sii daynaya maxaabiis baa sii daynaya." Cod dheer baa ku sheegaya raggaa Majeerteen hadday Garowe kasoo degaan, markay Garowe kasoo degaan waxaa lagu soo dhaweynayaa calanka SSC Khaatumo. Maamulkii shalay markii iyaga la caayayey oo lagu caayayey kursi bay doonayaana, waxaan halkan ka caddaynaya kursigiina ama weli doonayno nimankaana inay yihiin niman SSC Khaatumo ah, maamulkooda labaadna uu yahay Puntland. Markaan reer ahaanta ay yihiin aan kula hadlay, labada ciidan ay yihiin. Haddaa attention raadinaysa, Daniyow walaalle, bah Dhulbaanta Cismaan Maxamuud baa tahay, jifidaada attention ku raadi. Sharan yara khayran yara, maxaa Ilaahay kaaga dhig? Soo adiga Puntland oo dhan meesha ku fadhiya, maxaa shalay Puntland ahaan ugu dagaalgeli wey? Maxaa shalay halkaa Warsangeli ka baxay oo uu gurmadka u horreeyey Warsangeli lahaa, oo gurmadka u horreeyey Majeerteenna uu Ciise Maxamuud lahaa? Madaxweynaha Puntland baad ahayd, xaggee ku maqnay? Ii sheeg. Ma orniyo sharan yaraa tahay. Cali Salaam maaduu ka amar qaatay? Cumar Maxamuud baa ka amar qaatay? Siwaaqroon baa ka amar qaatay? Macali Jibrail baa ka amar qaatay? Madashiishaa ka amar qaatay? Maleelkasaa ka amar qaatay? Waryaa futaa laxel laguma xaaro. Isaaqu muxuu kaa dhigta? Waa kuu maamahaya. Odayaasha reer baadiya wax ka ciyaal suuqsan. Oday baa wiilkiisa guursaday gabar. Wuxuu rabaa inuu ogaada inay gabadhu bikra tahay. Wuxuu ku yidhi: "Aabe," wiilkii gabadhii wada fadhiya, "xalay geeli ma xaraysa?" Waa gabadhu bikra ma ahayd. Wiilkii wuu fahmay. Wuxuu yidhi: "Aabe, xalay koortii baan xareeyey, intii yareed baan xareeyey." Wuxuu yidhi: "Aabe, caawa geela wada xare." Isaaq marka adiga Deni tahay, Ceergaabo wixii ka dhacay, Laasqoray wixii ka dhacay, adiguna nin Harti aad tahay oo madaxweyne Hartiyeed meesha ku fadhiya, intaasu ku xareeyey. Inuu ku wada xareeya unbaa kuu dhiman, waana kugu daawanayna markuu wada xareynayo. Warma waxaa maanta ummadda la hortaagan tahay oo dadkao dhan u jeedeen ra-iisul wasaare Xamse inuu safarka nabadda isagoo ka shaqeeyey, ma waxaad la hortaagan tahay anaa maxaabiista Ciro wada hadalay? Weli gondhabnima ku faanaysaa, soo maha? Inaa ka xishootid bay ahay. Waxyaabaha qaarkood aad dadka la soo hor istaagaysa, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Timaha jari jiray qofkaasa kalaa hadda marka kuwo waxay leeyihiin Yacquubow in adeerkaa weeye, iska daa. War isaga Farmaajo in adeerkii ma ahayn? War Xamse Cabdibarre in adeerkii ma ahayn? War heedhe, waxaan Jicbuur iyo Saaxaqura ka socdo tolkii ma aha? War wixii ka dhacay halkan SSC Khaatumo cagaa ku dhegan yahay tolkii maaha? Haddii maamul kaloo Harti uu soo kordho, maxaa aniga iga ba'aya? Raggaan ba la shahayn kara, waxaan dhihi karaa anaaba Soomaali ugu tun weyn, ugu maamul badano, saddex maamul hayste. Ruuxaan qabka xagee ka aaday? Bidahan biduu dhalay timaha jari jira. Halkaasaa marka maanta marayna. Markaas waraa in loogu sacabto walaa yaa madaxweyne mulaaxo. War yaa hoy, isku xishood. Maxaabiistan SSC Khaatumo iyo waxaa la kala wareegay dowladda SSC Khaatumo iyo Somaliland baa la kala wareegtay. Ra-iisul Wasaare Xamsan buddig u ahaa. Kuwaan Garowa ku xiranna, walaala, shalay adigu maada soo qabsan, anoo Ciise Maxamuuda baa soo qabtay. Haddaa soo qabsan lahayd maa ku faanto? Ma kuwii anigu waa soo xirxiray oo indhaha ka xirxiray oo sirdoonka ah baad maanta dadka ugu faanaysa? Ay kuwa anigu aan dagaalada ku qabtay waan Garow anigu waa ilay Dhulbahanta kuway qabsadeen way haystaane. Cisaaqa sababta Dhulbahanta usoo deen waayeen, Dhulbahanta iyo Cisaaq wada hadalkooda hadduu bilaabmay, walaal. Adiga marka sida gonabkii Dhulbahanta waxay sii daayeen Ciise iyo Samaroon bay sii daayeen, saddex nin baa Cisaaq ka ahaa. Cisaaquna maanta laba nin baa Dhulbahanta ka intay soo daayeen. Waa gogol xaarkii Ra-iisul Wasaare Xamse weye. Markaas waxaa ummadda la hortaagan tahay anaa sii daayay. War inay isku xishood, anaa ku maqlay. Soomaali maanta waa kuu jeedaa. Xasanow, in adeero macaanow, SSC Khaatumo yaa la aqoonsan, in adeerow Xamse igu bedel, in adeerow Cirow makuu niikiya. Halkaasaa marayna. Nimankii dhammaa ma jeerteen oo Daarood aaminay, basal quruntay buu naga dhigay oo Daarood ku dhex jirta. Uma wallahi ceeb baan dhex taaganaa meel walba. Waxaa leeyahay kuwii wey annagoo maqan baa deynta Soomaaliya la cafi, annagoo maqan baa cuna qabata. Maxaa waxaan ku mashquulsannahay jikada iyo waxaan ku mashquulsannahay tolkeen xanta iyo wada jawaasiis baa noqon. Maxaasaa marka maanta waxa lagu leeyahay ayaan darra wey. Wallahi anu wax badan baa idala hadlo oo idiin sheegay qofkan nooca uu yahay. Media attention u haysta 100 jeer baa idiin sheegay. Warrinkan waa Facebooker, warrinkan waa TikToker, warrinkan waa ku khaldanteen, warrinkan anaa ku khaldamay, war anaa la yaabay. Hada wasalaam, Ilaahay idin naxariisto. Waxaan dul istaagayaa qodobka, waxaan dul istaagayaa wiilashaas Warsangeli baan dul istaagaya. Horta wiilasha Warsangeli intaan dul istaagan, hooyooyin media ka hadlay oo le ilmihii baa naga tahriibay, inaa hooyo inaa tahriibaan rabay. Deni naagtiisa horta waxay gadaa caanaha Puntland. Weligaa Muuse Bixi qof ka madaxaad kama jirin oo naagtiisu caanagadaysu Cisaaq isku haystaan, miyaa aragtay? Xasan Shiikhaas maalin walba laleeyahay jaad baa u xiran iyo jaad kuwa isaga daniga baa waxaa faafiya. Sababta waxaa la makhnuud hadduu maahmaaho waa khaniis, hadduu maahmaaho wax sheego wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii. Waxaas leeyahay ninka Xasan Shiikhan jaadka uu ku waashay, Hawiyuhu ma cabanayaan kuma hayaan aryaha jaada Xasan xaday Abgaal Habargidir jaad iskuma haystaan, soo kuwaan Xamar anaalo iyo unukaale unukaale wax kale dadkaan isku haystaan jaadka uu ninkaan sheegaya maxaad show waa nin naagtiisu caanaha gado oo isaguna jaadka gado oo wiilkiisana mashaariicda Puntland u xiran yahay. Dadkii reer Puntlandna waataa xabadda sigaarka. Alla maxaan xaqiiq idiin sheeg, maxaan war ninkan noocuusa lacag iigu dayin male oo wallaahi jooggaaga soo qoray buu yidhi intaa rabtid iga aamus bas maalintaan dhiiqa galo isdaad raaci ma adoo baa Dhulbahantaa baanoo nin reer Xuseen isdaad raaciya see isku daad raaciya an maxaa i dheerta. Waxaan idinkaga wadaa marka wiilashaa furinta soo baneeyey iyo Deni waxa ka dhexeeya. Wiilashaan diyaarad bay leeyihiin baran ka degta, laakiin wiilashaana faa'iido qaba. Waa kuu sheegaya. Wiilashaan 5 maalin buu ka codsaday. Waxay isdhaheen madaxweynihii xaarka ku dhegay waa kan, waa shaxaad iyo ilig iyo dagaaladii kusoo fashilmay, miidiyaha iyo waxyaabaha isaga aamusiyo. 5 maalin baa ku siinay bay dheh madaxweyne. Shantii maalin buu fiirfiiriyey, uu ku noqday. Wuxuu yidhi bah Dhulbahante oo jifidiisa ah midgihii timaha jari jiray iyo Warsangeli aan u qaybsanno jaadka 15 iyo 15. Wixii allaale wixii ciidan shan guuto Calmiskaad ka joogtay iyo 150 tikniko horodhacooda ugu horreeyay ciidamada hadda arkaysan baahay 250 tikniko oo Warsangeli afriimihii soo baneeyey. Ninka haddana inuusu siyaasi ahayn baa kuu sheegaya. Ninka ku faanaya Gondon baa Cisaaq u ah, iyadoo ragga u dagaalami lahaan ragga ay yihiin, wuxuu ka dhawaajiyey onkad wax la dhaho inuu ku qaaday Calmadow. Calmadow maxaa yaalla? Macdan baa taalla. Warsangeligay Majeerteenna hadda ka hor anaa askari ka ahaa, 200 oo nin baa hal maalin gacanteeda ku aas, 110 nin baa hal maalin gacanteeda ku aas mijiya 2000 iyo waxay ahayd iyo toddobadii raggii joogay dabcan waa joogaa xilligaas. Ciidamaa la socday dishisha iyo nin la dhaho Hayka Calihira, taliyahayga waa dhintay, Allah u naxariistay. Waxaa dhacday waxaan isku dagaalanay Majiyahan, macdan bay ahayd. Waxaan waagii Warsangeliga isku dagaalanay.
Haddana onkad buu yidhi waan aadayaayo, macdantii baa haddana doonanayaayo. Imaaraadkii iyo Daacishtii baa heshiiyey. Sababtaasaa ciidanka Calmiskaad looga soo rarayo, loo keenay meesha loo Curaad loo keenay oo tegii Jeceel dusheeda ah iyo Tuurma Saale. Waa November baa la maray meeshaas. Wuxuu yidhi waxaan aadaya xaggaasaas ku qaadaya Warsangeli suldaani dhis oo waa kula ordaya, Xamar buna geenaya, dahabka gad, baabuurta gad, ciidamada keen. Wakaasa suldaanka oo shaquu hayaa inuu tolkii dhisay uu ku faraxsan yahay, laakiin suldaanka macdanta lagama maro. Warsangeliga waa isdilaysaan haddaa macdan kusoo qaato, sababto buurta Calmadow 200 oo wiilo Warsangeliga u shaqo taga, mid walba 2 kiilo dahab suuxiis ka soo qaata. Ma ogola macdanta marka in Imaaraadka laga gado ama Yuhuud laga gado, weligood bay siineen. Warsangeli oo tii la yaaban beejaadka haddana isku qabsaday. Warsangeli arrintaa waa ka faa'iiday. Marka muxuu uga faa'iiday? Wuxuu uga faa'iiday shatiga SSC Khaatumay kasoo qaadanayaan hadda. Diyaaradana Baran bay ka degaysaa berri wixii ka dambeeya. Ciidankoodana furuntay kala soo baxeen. Bal Baran intuu ugu tago, bal jaadkooda ha qaato. Bal intuu ugu tago meesha ciidan geeyo Calmadow la dhaho, bal waa kaasahay macdan Imaaraad ha u qodo. Warsangeli wuxuuba taagnaa meelaa rabay roomeygu da yaaba ila hadluuba taagnaa Warsangeli, yaabay qoryo qoryeeyaba maalmahan dhan saas u borkicinay. Ilaan Warsangeligu waa diiday maogta inuu sida kii Cali Salaam askariga ku hayay maaragtay, mid askari oo askari. War hadda kahor anoo yar baa waxaa maqli jiray badda wixii ka soo baxa bari boqorka iska leh. Been baa u qabay show khayraadka caadiga ah oo boqorku leeyahay waaba Cali Saleebaan, Boqor Burhaan. Mid baa Cali Saleebaan wax uu yahay baalki waa kan waa bahar Dhulbaanta denigan waxa u ah baalkii Cali Saleebaan mid kaa u sujuud ku haya meelaha wareegaya waa Cali Saleebaan wey. Fiiri, taliyaha gobolka Bari waa Cismaan Maxamuud, taliyaha gobolka booliska ee degmada Boosaaso waa Cismaan Maxamuud, taliyaha airportka Boosaaso waa Cismaan Maxamuud, taliyaha BMBF waa Cismaan Maxamuud, taliyaha iisheeg controlka waa Cismaan Maxamuud, taliyaha BSF waa Cismaan Maxamuud, taliyaha madaxtooyada Boosaaso waa Cismaan Maxamuud, taliyaha dekadda waa Cismaan Maxamuud, taliyaha ilaa hore baxaa kastuumayaasha iyo xalweysiga iyo milaaxaynta iyo kulli waa Cismaan Maxamuud, kan CID waa Cismaan Maxamuud. Cali Saleymaanku saas u sujuudaya. Hadda Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud nin hadduu meesha fadhiida umay sujuudeen. Waa kelmadii bad waxa ka soo baxa boqorkaa iskale. Wallahi waa run. Cid allaale ciddii ninkii amarkiisa diiday, Leelkasa amarkiisa diiday, wixii Daacish baa tihiin, Shabaab baa tihiin. Waxaa amarkiisa diiday oo niikin diiday Warsangeli waa kan hadduu Shabaab ku shaabadeynaya. Garaadka baa malaayiin ka diiday, isaguna wuxuu yidhi Daacish baa tahay. Garaadka ummadda Soomaaliyeed waa kaa. Marka caqliga mulaaxa ku jira marka wiilasha maanta waa faa'iideen, diyaaradooda berri bay u degaysaa. Warsangelina wuxuu leeyahay habartii annaga war annagaa waraajkii waddada u gallay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno aan walaacin buu suldaankii taagaya. Keligeed cuntoy waayahay walaalle, keligee celceli. Maxamuud Saleymaan jaad gadgadaya dadkii arkay Majeerteen jaad, Majarteenka dhawaaya boqortooyada ah, weliba kuwii boqortooyada sheeganaya. Cismaan Axmed baa jaad iyo naag caanagadaysa iyo madaxweynaha naagtiisa caanagadaysa, ilmihiisii xafaayadihii gadaya, isagii baa jaadkii gadaya, wiilal jaad walayaal habeenkii o dhan daniyow aamus, hebelow hadal, aduu hadal, waa jaad wade. Iyo madaxweynihii laba maalin shalay diyaaraddii degteen waxba kuma lahayn, tii hore wallahi waa ku lahayn. Waa madaxweynihii Puntland weeye. Jaad walayaal baa is haysta. Waraa laysa minkum rajulun rashiid, qof xaqa sheegay idinka soo bixi maamiyo. Barnaamijkaani barnaamij xigaya intaa ku kulmi doona. Assalaamu calaykum.